Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Waa Abwaan Axmed Shacab, Abwaan Rosi. Barnaamijkeenan maanta waxaan ku falanqayn rabnaa arrimo xasaasiya oo ku saabsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhibaatooyinka la soo dirsay waayahan dambe markii ay siyaasadda nuuc kala noqotay. Waayo beryahan dambe waad ogeedeen in shirweynaha madasha dowlad goboleedyada dowladda qaranka ay ku qabatay gobolka magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Hase yeeshee markii muddo la joogay, hadda beryahan dambe waxaa soo baxday in dowladda Etoobiya muddo bil ah loo qabtay in ay dalka uga baxdo. Ciidamada Etoobiya Soomaaliya ka jooga waa la ogyahay, waxay u badan yihiin Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waa labada meel ay ka joogaan, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Isla markaana madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu sheegay in ay muddo bil ay ku baxaan oo amar ku siiyey. Sidaas iyadoo jirta ayaa waxaa dhacday dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleed dowlad, iyadoo sidaasi dhacday, dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa waxay kasoo horjeesteen inay Etoobiya bixin ay joogto ay rabaan. Haddii dhinaca kale aan fiirsho, dhanka kale haddaan fiirsho, Galmudug waa Qoorqoor ninka la yidhahdo oo mataqaanaa dowlad goboleedka madaxweyne ka ah. Dhinacan Hirshabeellena waxaa kaa Cali Guudlaawe. Labadaasi ayaga arrintooda dowladda federaalka waa isfahamsan yihiin, laakiin Koonfur Galbeed, nimanka la yidhaahdo Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo hogaamiyey ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Laftagareen iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Axmed Madoobe, waa laba nin runtii oo isfahamsan, islamarkaana rabto in ay dowladda dumiso. Dowladda federaalka Soomaaliya ayay waxay rabaan in ay siyaasad ahaan hoos hoos ay iskala socdaan si ay yani mataqaanaa dowladda ugu furan carqalado iyo tashwiisho fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya dhibaato u keeni karo. Siyaasadda waxaa loo baahan yahay in la isfahamsan yahay oo dowlad goboleedyada inay ka amar qaataan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka mataqaanaa waddankan xukumo oo ka ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Ayagana waxaa waaye dowlad goboleedyo oo mataqaanaa dowladda federaalka ay magacaawday kadib, yacni mataqaan haddii waddanka burburkii si uu uga kabto, islamarkaana dowladda ay naqato dowlad Soomaaliyeed oo isku lifaaqan, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed samata bixiso. Haddaba ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waad la socotaan sida uu u qabtay madaxweynaha Jubbaland, sida uu madaxweyne uga naqday ilaa al'aana cid bedesha male. Waayo hadday dhaqaalo noqoto, dhaqaalo mataqaanaa oo dadka raadsadaa. Hadday yacni mataqaanaa siyaasad noqoto, wuxuu carqalad ku furaa dowladda federaalka Soomaaliya. Haddana gobolkan la yidhaahdo Gedo ma xukunyo. Gedo iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe waa Jubbaland. Jubbaland marka magaalada Kismaayo waxaan ahayn oo haysto ya ma jirto. Saas awgeed marka isaga iyo ninka la yidhahdo Lafta Gareen waxay mataqaanaa dani waxay dan muxuu ahay moodayaan in Etoobiya hadday ka tagto, Etoobiya haddaysan la jirin ya in yacni dowladda federaalka Soomaaliya ay qabsan doonto meeshaas xoog. Waanu eg tahay dowladda federaalka Soomaaliya sababta ay u dhehayso muddo bil ah hooga baxaan ciidanka Itoobiyaanka ay waddanka joogo, muddo bil ah hooga baxaan. Markay dowladda federaalka leedahay muddo bil ah hooga baxaan, sababtay u leedahay waxaa ah in dowladda federaalka Soomaaliya maadaama ay waawaan diideen, wax sheeg diideen, haddii lala warramo muxuu ahay, waxaa la yidhi dhigaha waa labo: kuwa leyr u duleelo iyo kuwa laab u duleelo. Dhigahoodu waa kuwa leyr u duleelo. Dowladda federaalka Soomaaliya baaqyado ay u jeedisay, mataqaanaa talada ay u jeedisay waa diideen. Waxay rabaan Etoobiya inay dalkan qabsato, islamarkaana ayaga weligoodii alle xoog ku joogaan. Dowladda federaalkana waxay rabtaa in Etoobiya, waad la socotaan inaanu isku fiicnayn, Abiy Axmed waa la socotaan hadda, maxuu ahay, xataa nin wasiiraha la dilay, dilka isagoo kusoo socdaa. Warkayga meel ku xira, hadda ka horna waraan sheega waa rumooye. Dowladda Etoobiya oo uu hogaamiyo ninka la yidhaha ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isagana dilaa kusoo socda, maadaama wasiiradiisa kamida la dilay. Tan labaad, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo Axmedoobe waxay laf dhuun gasho ku noqdeen horumarka labadaas dowlad goboleed oo Soomaaliya ka mid ah. Haddii yacni mataqaanaa aan la qaban, ay dowladda ka tashan, dowladda waxay ku tala jirtaa si yacni mataqaanaa labadaas dowlad goboleed oo dhuunto u gashay ummadda Soomaaliyeed inay ka qabtaan ayay ku tala ay abaabulayeen, si yacni mataqaanaa ummadda looga dhex siibo. Haddii furuq la arkaa, waxaa la yidhi waraabo faraka leef noqdaa. Nimankan aad arkaysaan waa furuq, waa waraabow, waa ummadda Soomaaliyeed dad mar waliba jecel inay mataqaanaa fidna ay ku dhex jiraan, inay mar waliba waxay jecel yihiin Soomaaliya inay fidna ku dhex jirto. Ewelaa mataqaanaa ninka la yidhaha Siciidana aa khaati ka taagnayna, haddana Lafta Gareen iyo Axmedoobaa khaati ka taagan dhahay. Soo dhawaada, like-ta, share-ka lacag maahan. Idinkan maxuu ahaaye, waxbay anaga noo taray, idinkan maxuu ahaaye, waxbay idin dhimaysay. Like-ta iyo share-ka, comment-iga waa dhankiina.